Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii oo Yaasiin ah. Walaalayaal, maanta waa maalin muxuu ahaa 1da bisha Maarso ee 2022-ka. Caawa cajaladan waxaan ugu talagalay in walaalaha halkan iga daawanaya dhammaantiin aad gaarsiisaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa lasoo galay xilli culus oo adduunku hadeertaan dagaalo aanan la sugaynin ama aan la filaynin baa wadankii ama adduunkii ka bilowday. Waa anigii oo Yaasiin Cabdullaahi ah, waxaan kala soo hadlaya magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waad ogtihiin dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo muxuu ahaa Ruushka. Ruushkiina wuxuu ku dagaalamaya, uu leeyahay, si toosa uma uusan dhigin, laakiin wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu ku dagaalamo aaladahan nuclearka la dhaho ama hubkan wax gumaada. Dalkan hadda aan joogo dad fara badan baa horey usii dadaalay oo raba inay ka tabaabushaystaan. Waxaa jira buugga gurigeyga iska yiilay oo muddo fara badan gurigeyga yiilay oo magaciisa la yiraahdo sidan: haddii ay musiibo timaado ama uu dagaal dhaco, maxaad samaynaysaa? So marka buuggan waxyaabo badan baa ku qoran. Insha Allah, midda ugu muhiimka ah waxaa weeye inaad haysatid meel aad wax ka maqashid, cunto aad cuntid, wax aad ku karsatid iyo biyo nadiifa. Waxaa jirtay cajaladaha 3 bilood ka hor aan sameeyey oo aan ugu talagalay, aan ka hadlayay xitaa war dabka caadiga, korontada caadiga ah oo maalinlaha ah oo aad isticmaashaan. War korontadaas xitaa hadday kaa tagto, dhibaatooyinka kuu iman kara, kaarkaaga xataa wax kuma gelin kartid. Maanta dagaal baaba laysu diyaarinaya, ummadda waxay isu diyaarinayaan xataa in nuclear xataa la isticmaalo oo yani handadaad fara badan baa jirta. Waxaan rajeynayaa in yarna inaad maskaxdiina ka dhamaysataan. Cajaladu aad bay u dheeraanaysaa haddii kaleeto. Cajaladaas hore aan soo sameeyey YouTube-kayga, magacayga Yaasiin Cabdullaahi baad ku galaysaa YouTube-kayga, waad arkaysaa. Muxuu ahaa magaca sida loo qorana halkan baan kusoo qorayaa, halkaa kasoo daawo. Waxaad u baahan tahay lacag, waxaad u baahan tahay cunto, weliba lacag haddaad waddanka aad joogtid lacagtiisa iyadoo weliba sarrifan oo yaryar, si hadduu qofka xataa sawir sarrif ma hayo ku yiraahdo aad uga tagtid, ma garanaysaa? Laakiin lacag weyn haddaad wadatid, waxaa weeye sarrif bay u baahan tahay, ma ka tegi kartid, waxna kuma gadan kartid. Marka iyaduna taasna ma fiicna. Waxaad u baahan tahay weliba lacag adag, lacagaha qalaad sida dollarka ama euro haddaad heli kartid inaad la soo baxdid oo aad haysatid. Bangiga waxba ha ku save garaysanin. Kulley qof Islaam ah baad tahay, ribe iyo ma garanaysaa interest adigu maadan raadinaynin. So waxaad sorry, waxaad raadinaysa waxaa weeye lacagtaadii oo kuu save garowdo, kala soo baxdo oo bangiga kaaga lumin ama adiguna aadan gaajo, adiga iyo qoyskaada aadan u dhiman. Hadhow ha dhihin dowladda iyo dowladaha adduunka maxay ii keeni waayeen. Xilli waxaa lasoo galay culus, dhaqaalaha dalka adduun, dhaqaalaha dalka aad joogtid iyo dhaqaalaha adduunka intuba uu hoos u dhacay. So marka hadda adiga safar inta aad hadhow qof kale aad eedan lahayd, qaas ahaan weliba reerka caailada ah oo familka leh, mas-uuliyad extra ah oo siyaada ah baa idin saaran. Waan dareemi karaa hooyo ama aabe muxuu ahaa caruurtiisu ay gaajo la ooyayaan, sida beerka kuu xanuunaya ama wax kuu maaragtay dhaawac ahaan qalbiyan uu kusoo gaaray. So marka haddeertaan yani kasii tabaabushayso inta aanay dhibaatooyinka kale ku imanin. Maganaysaa? Waxaa kaleeto xataa u sheegaya dadka waddanka joogo, Soomaaliya joogo kaleeto, xiliyadan xataa xiliyadii lacagaha lagu keydsan jiray saadadka iyo maaha. Waxaad haysato la soo bax, adiga isdabar. Buuggan aniga aan hayay oo hadda aan idin tusayay, micnaha waxaa ku jira waxyaabo badan oo qodobo badan oo maaragtay ku leeyahay xusuusoo soo iibso. Xilliyada qaboobo hadda kale lagu jiro, waxaad u baahan tahay wax aad kulayl ama diirimaad aad ka hesho. Shumac hadday noqoto, waxyaabo kale hadday noqoto, taraq iyo kabriid iyo jansigar iyo ma garanaysaa waxaasayti. Waxaa jira jikooyin ama lagu la iibsado oo ma garanaysaa cuntada lagu karsado. Dadka buuraha koro oo kaleeto ayaa qaata.
Waqti fiicanna wuu ku isticmaalaya. Sida kaleeto, ilmahaaga qalbigooda maaha caloosha keliya inaad fiirisid, laakiin qalbigooda xataa waa inaad ilaalisaa. Oo waxaa ka mid ah micnaha qaabka caruurta aad ula hadlaysid, inaad caruurta la hadashid, inaad la sheekeysatid, inaad u sheegtid dagaalkan iyagu ma fahamsana, inaad laftaada noqotid qof wax akhristay oo wax og oo ilmaha wixii uu ogaa ilmaha qaabtee ciyaalnimo ama maaragta ugu sheegaya. Haddii ay jiraan wax aadan aqoonin, waxaad tirahdaa ma garanayo, waa idiin soo ogaanayaa. Si aad caruurta markaad waa idiin soo ogaanaya aad tirahdid, mas-uuliyaddii weli adigay ku saaraysaa, adigay ku saaran tahay. Oo waxay isleeyihiin ciyaalka oo wixii aad rabtay su-aashaadii aabba ama hooya ama walaal baa kaaga soo jawaabaya. Laakiin haddaad tirahdid ma ogi keliya, ma garanayo, ilmihii marka wuxuu qalbi ahaan walwalayaa, micnaha su-aashii buu weli isweydiinayaa, jawaabta xaggee ka keentaa, xaggee ka keentaa. Laakiin haddaad tirahdid iska naso, anaa keenaya jawaabta, waa soo ogaanaya, magaraysaa, aad asagana wax u dirtood, wax mashquulisood, ilmaha aadan keli ku daynin, ood la fadhiisatood, la sheekaysatood, wehel aad isku wada noqotaan, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka tahay. Caruurta walwalkooda waa inaad u qaadataa inay tahay wax rasmi ah. Ha dhayalsanin cunugan, qabrigiisa kuma jirtid. Ha dhayalsanin, la sheekayso, la fadhiiso, la hadal. Waxaad ka wada hadashaan waxyaabaha informationka oo beenta ah iyo maaragtay waxyaabaha oo runta ah. Marka waxaa jirta cabsi fara badan baa jirta adduunka jirto. Isku day inaad ilmaha waxaad ku madadaalisa aad hesho, turub soo iibso, maadaama internetka iyo korontada maybe inay halaabaan iyo waxaas. Turubka caadiga oo la ciyaaro soo iibso, buugaag iyo qalimaan usoo iibi, waxyaaba maaragtay usoo iibi guriga. Yani aad ilmihii aad tirahdo warqabo oo kaalay oo aqri oo magaraysaa. Noloshii kaleetana caadiga ahaydna waa inay socotaa. Laakiin haddii maanta oo dhan uun afarta layska soo horjeesto, depression baa idinku dhacaya idinka dhammaantiin. Marka cajaladeyda inay dheeraato anigu ma doonayo, ma rabo inaan maaragtay idinku dheereeyo. Waxaa muhiim ah in aad heshid biyo, cunto iyo cuntadaas waxaad ku karsanaysid iyo raadi aad dhegeysatid. Waxaa jiro ama Sweden degano ama Yurubta inteeda kala degano, raadiyo waxaa jira aan bateri u baahnayn oo gacanta lagu buuxiyo. Cajaladihii horena waan kusoo sheegay, aan uga hadlayay musiibada 3 bilood ka hor baan soo saaray cajaladaas. Raadiyahaas baa jira gacanta lagu buuxiyo, bateri uma baahna. Raadiyahaas baad dhegeysanaysaa, dowladda iyo maaragtay waxa laguu sheegayo, fariimaha laguu sheegaya halkaas baad kala socon kartaa. Waa anigii mar kaleeto Yaasiin Cabdullaahi ah. Inta aanu insha Allah program sidan oo kale aan isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo noole kulante.